Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda 4ta sano ka socotay Suudaanta Koonfureed ayaa lagu saxiixday Addis Ababa. BBC da oo Maali tagtay, waxaynu idiin haynaa muuqaalada goobaha ugu khatarta badan howlgallada nabad ilaalinta adduunka. Facebook iyo YouTube oo tartamaya iyadoo muuqaallo ay soo bandhigayaan barnaamijkeenna Click ee toddobaadkan ayaadna ku maqli doontaan. Heshiis nabadeed iyo xabad joojin ayay hogaamiyaasha Suudaanta Koonfureed ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa si loo soo afjaro colaadda 4ta sano socotay. Hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar ayaa la dejin doonaa dal dhexdhexaad ah oo ka baxsan gobolka. Madaxda kulanka ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha dalalka IGAD sida kan Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kulanka martigeliyey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirka ka qayb galay. Madaxweyne Kiir ayaa diiday in uu la shaqeeyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore. Qaalib Xasan Baaruud ayaana inoo faahfaahinaya.
Waxa uu ahaa shir ay ku kulmeen wafdi iyo ergo rajaynaysa inay demiyaan colaadda ba'an ee 4ta sano ka holcasay Suudaanta Koonfureed. 2 maalmood iyo kulamo badan kadib, weli tanaasul lagama hayo labada garab ee dirirsan. Labada dhinacba weli waa u gujo iyo shuruudo adag. Ilaa iyo hadda qodobka laysku afkartay waa aayaha madaxweynihii hore Riek Machar. Waxaa lagu heshiiyey in laga sii daayey xabsigii guriga iyo inuu ku noolaado waddan shisheeye, laakiin qayb kama noqon doono dawladda cusub ee kumeelgaadhka ah.
Waxaa jiro farqi siyaasadda ah oo u dhexeeya xidhiirkaaga bulshada ee shakhsiga iyo midka siyaasadeed. Ma doonino Machar siyaasad ahaan, balse waa muwaadin. Bulsho ahaan waan la shaqaynaynaa.
Ururkiisa fallaagada ah ayaa warmurtiyeed ku cambaareeyey hadalkaas oo ay ku tilmaameen siyaasad iyo mas'uuliyad xumo. Waxay yidhaahdeen: "Waxaannu ugu baaqaynaa xubnaha iyo dadweynaha inay iska ilaawaan wararka wakiillada taliska nabaddiidka ah." Waxay intaa ku dareen in hadalka wasiirka warfaafintu uusan ahayn marin habaabin keliya ee uu yahay edabdarro iyo weliba inaan nabad lala gelin saaxiib ee lala galo cadow iyo ragaad is haysaan. Intii ay wadahadalladanu socdeen, xukuumadda iyo mucaaradkuba waxay ku fashilmeen inay heshiis ka gaadhaan qaybsiga awoodda dawladda cusub ee kumeelgaadhka ah, dibudhiska baarlamaanka iyo midaynta ciidamada.
We all have said enough is enough. We all have vowed.
Waannu sheegnay inaannu ka daallay. Ballan ayaannu ku qaadnay inaananu mar dambe samayn. Way dhammaatay wakhtigii ballanta laysu qaadi jiray. Waa inaannu iminka wax qabannaa, wakhtiguna waa ordaya.
And time is not on our side.
Arrintan haddii aan la xallin, waxay caqibad ku tahay dadka Suudaanta Koonfureed oo colaad iyo gaajo ku jiray 4tii sannadood ee dagaalka sokeeye ka holcayay dalkooda.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga bbc.com/Somalia adigoo ka gelaya mobilkaaga. Howlgal nabad ilaalin kan ugu khatarsan adduunka ayaa ka jira waddanka galbeedka Afrika ee Maali. 160 nabad ilaaliyaal ah ayaa lagu dilay ilaa iyo markii ay bilowdeen 5 sano ka hor iskudayga fallaagada looga qabsanayo. Isla xilligaas ciidamada gaarka ee Faransiiska iyo kuwa Maraykanka ayaa isku dayey inay cagta mariyaan kooxda xagjiriinta. BBC da ayaa la kulantay qaar ka mid ah kuwa ka shaqeeya nabadda, waxaana inoo haya warbixintan Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Masaajidada qadiimiga ah iyo taariikhda hodanka ah ee Maali oo diiniyan la isu dulqaadan jiray, dalxiisayaal badan ayaa booqan jiray, laakiin taasi iminka way soo dhammaatay. Alqaacida iyo dagaalyahanada Dowladda Islaamka ahiba waxa ay weeraraan kolonyada ciidamada ah. Qaraxyada waddooyinka la dhigaana saamayn weyn ayay geystaan. Sidan ayuu noqday madaarku kadib markii la weeraray saldhigga ciidamada Qaramada Midoobay iyo Faransiiska bishii Abril. Askari ayaa la dilay. Liiska xasuusta Maali magac kale ayaa lagu daray: howlgalka ugu khatarsan nabad ilaalinta Qaramada Midoobay.
Waad arkaysaa, waxaa nala soo daristay dhibaato weyn oo ah in meeshii uu dagaal ka socdo oo ay dhibaata ka jirto. Marka waa inaannu annagu naftayada ilaalinno, waa inaannu ilaalinno ujeeddadii halkan naloo keenay.
14,000 oo qof oo ka kala yimid 60 dal ayaa ku sugan. $1 bilyan ayaana ku baxa sannadkii. Sidan ayay wax u jiraan, halbeeg ayaanay u tahay jihaad aloosayaasha. Kolonyo si aad ah loo ilaaliyo ayaa khatar ku mara waddooyinka oo miinaysan si ay ula kulmaan odayaasha deegaanka. Qaramada Midoobay waxay qorteen waxay doonayaan inay ka hadlaan si ay dadka u soo jiitaan oo u ogaadaan waxay la qaban karaan. Odayaashu si furan uma hadli karaan. Waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Islaamiyiinta. Dhalintu kubad ma cayaaraan, idaacaduhu waa xidhan yihiin, dugsiyada caadiga ahna waxa lagu khasbay in la xidho. Dowladaha reer galbeedku waxa ay ciidameeyeen saxaraha si ay u ilaaliyaan dagaalyahana ay Alqaciida taageerto iyo khatarta dowladda la baxday Islaamka oo soo badanaysa.
Waxaa hubaala in maadaama ay IS ku jabtay Ciraaq iyo Suuriya, culayskii dagaalyahanadooda shisheeye ee marka hore halkaa tegey waxay u badan tahay inay halkan u soo guuraan. Arrinkaasina wuxuu caqabad weyn ku noqon doonaa ammaanka guud ee Waqooyiga Afrika.
Waa dhul ballaadhan oo halistiisa leh. Askarta qaar waxa ay isku dayayaan inay nabad abuuraan, dad kale dagaal ayay halkan u joogaan.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Ciidamada ammaanka Venezuela ayaa lagu eedeeyey in boqolaal qof ay ku dileen qaab u eg in ay dembiye la dagaalamayaan. Xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay hayaan xog la aamini karo oo ciidamada ammaanka ay weerareen deegaanada dadka saboolka ah, iyaga oo dilay dhallinyaro, kadibna caddaynta ka dhigay mid u eg in ay rasaas isweydaarsadeen. Maxkamad ku taalla Indonesiya ayaa wadaad Muslim ah ku xukuntay dil toogasho ah, wadaadkaasi oo loo haystay weeraro isxigay oo ay dad ku dhinteen. Ammaan Cabdiraxmaan ayaa loo malaynayaa inuu yahay maskaxda hoggaan ee ka dambeysay hogaamiyaha kooxda sheegata in ay taageersan yihiin ururka la baxay Dowladda Islaamka. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inuu doonayo in xukunkiisa deg deg loo fuliyo. Barnaamij cusub oo loogu talagalay da'yarta Afrika ayay BBC da berri bilaabaysaa. 11 jirada ilaa iyo 16 jirka ayaana loogu talagalay. Maxaa cusub? Waa barnaamij wargelin, maad iyo maaweelo isugu jira oo da'yarta la socodsiinaya waxa dunida ay ku nool yihiin ka dhacaya. Wariyaasha qaaradda oo dhan ayaa war kasta oo faahfaahsan, iyagoo diiraddana saaraya kuwa Afrika ugu waaweyn. Munaasabado ayaa ka dhacaya waddanka UK oo lagu xusayo 70 guuradii ka soo wareegatay markii boqolaal muhaajiriin Karibiyaan ah ay ku yimaadeen markabkii Windrush si ay halkani nolol wanaagsan uga helaan. Sanad guurada ayaa ku soo aaday iyadoo ay in badan ay sugayaan in la caddeeyo xuquuqda ay dalkan ku joogayaan kadib fadeexaddii Windrush. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay sheegtay in ay ka go'an tahay in loo xaqiijiyo dhammaan intii ay saamaysay in la siiyo kaalmada ay u baahan yihiin. Shir aan weyneyn oo ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha Yurub ayaa dhammaadka toddobaadkan ka dhici doona Brussels, waxaana looga hadlayaa dhibaatada soo galootiga. Ku dhowaad 220 ruux ayaa ku qaraqmay biyaha Libiya maalmihii dhowaa. Gaar ahaan Talyaaniga waxaa jira walaac kordhaya oo ku saabsan dhammaan habka loo maareeyo soo galootiga. Caaisha Afrax ayaana ka warramaysa warbixinta.
Suuqyada Carlo Alberto ee Catania waxay caan ku yihiin alaabo qiimo jaban iyo fikrado aad u adag.
Soo galootiga waxay helaan caawimaad badan. Annaga oo u dhalanay dalkan Talyaanigana waxba ma helno.
Talyaanigu ma xambaari karo dhammaan dhibaatada ka jirta waddamada Afrika 15-ka ilaa 20-ka sano ee lasoo dhaafay.
Waa suuqyo aan aad u soo dhoweyn dadka soo galootiga, badankoodna waa ay isaga tagaan Seychelles. Talyaanigu weli wuxuu ku soo badbaadiyaa dadka tahriibaya markabyadiisa, hase yeeshee dowladda cusub ayaa dekadaha ka xiratay doomaha ay ka babanayaan calamada shisheeye ee iyaguna dadka soo badbaadiya. Nin qura ayaana arrimahan go'aaminaya, wasiirka arrimaha gudaha Matteo Salvini, oo hore ugu yeeri jiray dadka koonfureed ee Talyaaniga dad aan waxba ahayn oo caajisoolayaal ah, ayay u muuqataa inuu qalbigooda ku hananayo siyaasadihiisa cusub ee ka dhanka ah qaxootiga.
Waan ku farxaa haddii uu joojiyo soo galootiga. Waa arrin sax ah.
Qaxootiga way naga bateen, wax kastana way wasaqeeyeen.
Dadka Seychelles ayaa doonaya in ay Yurub la galaan heshiis cusub.
Waa in wax laga qabtaa arrintan, maxaa yeelay keligeen iskuma filnin, qaati ayaan taagannahay.
Sebastiano waxa uu dadka ka soo badbaadiyaa biyaha, waxa uuna aaminsan yahay inay tahay in loo naxariisto dadka soo galootiga ah.
Tahriibayaalku waa dad la mid ah dadka dunida ku nool. Qof walba waa inay xor ahaataa. Ma aha wax sax ah in dib loo celiyo.
Laakiin codadka dheere ee codkiisa ayaa wadahadallada hogaaminaya. Tahriibayaalka dambe ee Talyaaniga soo gaari doono ayay u eg tahay in dib loo celin doono.
Markana wararka cayaaraha ugu waaweyn adduunka aanu ku bilaabano koobka adduunka ee wadanka Ruushka ka socda. Ciyaar in badan daawadayaasheen ay sugayeen, Nigeria iyo Iceland ayay dhex martay, 2-0 ayayna ku dhammaatayo Nigeria ayay guushii ku raacday, taasi oo goor dhaweyd soo gabagabowday. Ciyaartii kale ee Brazil iyo Costa Ricana 2-0 ayay guusha ku raacday Brazil. Philippe Coutinho iyo Neymar ayaa qaybtii u dambeysay dhaliyey goolasha. Horey ayay Brazil barbaro ula gashay Switzerland oo ay iyana caawa is arkayaan Serbia. Argentina ayay suuragal tahay in ay dhaqso uga baxdo koobka adduunka kadib guuldaradii 3-0-ka ahayd oo ay shalay kala kulmeen Croatia. Taageerayaasha Argentina ee ciyaarta ku daawanayay Buenos Aires ayaa daawaday ciyaar tabardarro ka muuqatay uu soo bandhigay kabtan Messi iyo niyadjabkii kooxda ka muuqday. Sidoo kale shalay Faransiiska ayaa 1-0 ugu xoog sheegtay Peru, halka Denmark iyo Australiana ay ciyaartoodii ku dhammaatay barbaro. YouTube iyo Facebook ayaa muuqaalada ku tartamaya iyo mashiin bani aadanka la doodi kara ayaynu idinkuga haynaa barnaamijkeenna tiknolojiyada Click ee toddobaadkan. Waa kan Maxamed Xaraare.
Dagaalka loogu jiro indhaheenna iyo dhegaheenna wuu sii badanayaa. Facebook waxa uu sheegayaa inuu doonayo in macaamiishiisa xiddigaha ah ay soo saaraan muuqaallo iyaga oo la shaqaynaya soo saarayaasha barnaamijyada caanka ah si ay u sameeyaan muuqaallo. Aaladda Instagram-ka ee Facebooku leeyahay ayaa sheegtay inay dadka isticmaala qaarkood ay u oggolaan doonto in ay geliyaan aaladdooda muuqaal saacad ah. YouTube-kuna waxa uu mashquul ku yahay in dalalka qaarkood laga daawan karo muuqaaladiisa iyada oo aan la isticmaalayn internet. Weli ma aragtay wax aad jeclaan lahayd in aad ku aragto muuqaal qunyar soconaya? Shirkadda Nvidia ayaa hawshan ku mashquulsan. Waxay ka shaqaynaysaa in muuqaalkii 30-ka ilbiriqsi lagu daawan jiray 240 ilbiriqsi lagu daawado. Natiijadu waa muuqaal qunyar soconaya. Qalabka lagu amrayo codka ayaa iminka aad u soo batay, laakiin shirkadda MIT's Caselle ayaa sii casriyeysay oo samaysay technology robot ah oo lagu saxayo gacan haadin iyo maskaxda oo farriin diraysa. Ugu dambayntii, weli ma la murantay marka mashiin kuu shaqayn waayo? Dhowaan waxaa la tartansiiyey mashiin iyo qofka ugu wanaagsan doodaha Israa'iil. Habkan waxgarad ee macmalka ah waxa uu dhagaystaa doodaha, kadibna waxa uu xasuustiisa geliyaa boqolaal milyan oo qoraallo ah si uu u dhiso waxa uu u arko inuu yahay cod dood caqligal ah, kadibna uu jawaab ku bixiyo.
Ugu dambayntiina, jawiga sidii uu ahaa, cuntada la cunay iyo waxa ay u dhaceen dhammaan iyo dharka ay aroosadda xiran tahay waa qodobka ugu weyn ee aroosyada looga hadlo. Haddaba naqshadan indhadaraandarka leh lagama samayn dun qiimo leh ama xariir. Koox dharka naqshadaysa ayaa dharka arooska ka samaysay warqadaha suuliga loo isticmaalo, iyadoo tartan sanadlaha oo Maraykanka ka dhacay kaga qayb galay. Marka aad ka gudubtana habeenka arooska kaagama baahna inaad mayrto, ileen waa dhar xaashi laga sameeyey, horaad uga sii dhaqaaqaysaa. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Inta aan kulmi doonno toddobaadka dambe habeenka Isniinta, waxaan idin leenahay nabad gelyo.